Ardaydaasi oo ah kuwa soo dhammaystay 9 semester oo baxaya ama lagu tilmaamo academic yearka 2019-2020, iskuguna jiro dhowr kuliyadood oo ka kooban darajada heerka waxbarashada koowaad iyo heerka labaad. Layrta maanta laakiin aan intaan fadhina wax difaacashada keliya ku khuseeya waa qeybta darajada koowaad ama heerka koowaad ee waxbarashada loo yaqaano first degree-ga, iyagoo isugu jira laba department, laba kuliyadood ama laba faculty aan idhaahdo, oo ka kala socda caafimaadka iyo faculty-ga la yidhaahdo business economy, gaar ahaan waxa loo yaqaano human resource managementka. Kuliyadda kale waxay ka socotaa waa medicineka, gaar ahaan nursingka, iyagoo ka kala jebinayaan. Labada kuliyadood maanta waxay geli doonaan imtixaankoodii ugu dambeeyey ee buugga difaacashada loo yaqaano oral defense-ka ah, kaasay ku difaacan doonaan research ay sameeyeen muddo 4 bilood ama semester. Waxay noo naqaano xogtaa la soo ururiyey, insha Allah filayo inay noqon doonto kuliyad ahaan marka caafimaadka laga hadlayo inay iyaguna ay ku taageeraan ama gobolka Togdheer ay ku taageeraan magaalada Burco, ay wax kaga qaban doonaan guryaha iyo naftoodaba. Laanna cilmigu maaha inaad barato oo ardayga waa qalinjibisay, degmada waa qalinjibisay. Still waxay maanta ka hadlayna waynu taaganahay kuwa waxbarashada kama taagna. Xaqiiqatan waxaa noo haray darajooyin fara badan se, laakiin waxay leeyihiin maadaama maanta ku jirtaan darajadii ugu dambeysay ardayga qalinjibintiisa ka dhimay oo ah oral defense-ka, inuu insha Allah idinka fili doono. Waxay ku yaqaana guul maanta, waxay idinka filayaa guul beri marka jaamacadda ka darataan, insha Allah waxay idinka filayaa guul iyo ummadiina iyo dalkiina iyo gobolkiina iyo Burco intaba idinku soo celino.
Ilaa aa barateen Ilaahay ha idinku anfaco lafihiinna iyo qaranka guud ahaan. Wixii aa barateen noqda kuwo ku soo celiya. Midda kale, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigii maanta waxaa haysataan waa furihii ugu horreeyey baan odhan karaa. Markaa inaa cilmiga sii wadaan.
Runtii sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaad naga soo qayb gelisaan xafladdiinna tan qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan saaka a ku maamuusanaysaan ardada ka baxaysa sanadkan jaamacadda New Generation. Runtii waxaa weeye farxad inaan kala soo qayb gallo difaacashada aad ku difaacanaysaan thesiskiinna xafladda tan, oo runtii qof waliba uu soo muujinayo wixii uu maaragtay isagu uu dee topic ahaan uu dee doortay ama uu maaragtay kaga qayb gelayo. Hablayeena mama dhammaantiin hambalyo.
Faculty baan anagu ku leenaho qaybta caafimaadka naga khusaysa. Shaqaale caafimaad oo tayo leh runtii aad baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay. Marka dee ka wasaarad ahaan caafimaadka iyo ardayaha soo baxaya ee jaamacadaha ka soo baxaya, marka aan xantooda yara hayno, jaamacadda New Generation annaga waxay noogu qoran tahay meelaha ugu tayada wanaagsan leh. Maantana halkan bay ka muuqataayoo dee ardayda buugga difaacanaysaa intay leegtahayn, intay leegyihiin waad arkaysaan. Waa arday kooban runtii aad arkaysaan inay ka soo gudbeen marxalado adag. Halkan waxaad maanta kaga baxaysaan waa first degreegii. Jaamacadduna waxay noo sheegtay inay leeyihiin heerkii labaad ee waxbarashada. Inaad sii wadaan ama jaamacaddiinna ka sii wada ama meelo kale waxbarasho u raadsado oo inaanay waxbarashadii hayaankii waxbarashadu intaa ku dhammaanin baan idinku boorinayaa, waanan idiin ducaynayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii gudba.